Beesha Warsangeli waxaanu soo dhoweynaynaa baaqa nabadeed
uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Soo dhoweynaynaa gogosha.
Horgallada nabadaanu wanahay, cuqaalna wownahay, isimana wownahay.
Anigoo ah Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha.
Haddaanu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaanu soo dhoweynaynaa baaqa nabadeed.
Baanu u qaadanay, aad iyo aad bayna waanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa colata qolaa iska hadli doonto, odhan doonta hadhowto qoladana horgallaana. Horgallada nabadaanu wanahay, cuqaalna wownahay, isimana wownahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladdan isugu timi. Isumaadkuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha. Ma ogolin lama oran karo. Wuxuu nin baa wuxuu yidhi hadal kale hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi waanu ayidnay, haddaanu warsangelaynaa waana soo dhoweynaynaa.
Xafladdan ama shirakan la isugu yimi guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada la isugu yimi waa kaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaanu soo dhoweynaynaa baaqa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa la isdilayna ay taal in berriba la heshiin doono. Inta khasaaruhu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhoweynaynaa gogosha uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hawshaa madaxweynuhu yiri.
Xafladdan quruxda badan ee aanu ku qabannay haakan waxaannu ujeeddadoodu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabadda ah waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay, aad iyo aad bayna waannu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugdoo buuxda baannu u qaadanay.
Waa la yiri, waa la yiri, waxba tay ma hadhin, anaa u hadhayna waxba tari mayso, laakiin waxaanu wada hadleynaa inay maragu noqoto cuqaashii iyo isimadii iyo haldoorkii nabadda inay ka midaysan yihiin. Waxaan uga dan leenahay arrinkaas inaananu sanmaseegtayno, aanu niraahno arrinkaa markhaantiha laga wada ahaado nabadgelyada inaan soo dhoweynayno, kana xajiimoon mayno nabad. Nabad qofkii ka xajiimoonaya wuxuu ku bedelanayo isagaa og. Isimadii iyo cuqaashii iyo raggii horean kula mid ahay oo la qabaa soo dhoweynta nabadda iyo gogosha waa soo dhoweynaynaa. Wixii technical ah oo ka baxsan siday noqon doonto iyo cidda u hadhay waxay odhan doonto gobolka beelaha gobolka Sanaag iyo wakhtigay ahaan doonto iyo howlaha u hadhay wakhtigeeda iyo wadahadalkeedee ahaan doonaan. Annagu maanta uun ka jawaabidda gogosha madaxweynuhu dhigay keliyaan isugu nimi, waana ka jawaabnay, waana isku raacsannahay. Qolada hadli doonta oo hadda waa colata qolaa iska hadli doonta, oran doonta hadhowto qoladana horgallaana. Horgallada nabadaanu wanahay, cuqaalna wownahay, isimana wownahay, nabaddana horgallaanu u nahay oo waaba u qarsannahay oo waa tii naloo doortay, waa tii aanu dhaqanka u ahayn, iyadii baanuna haddana ku baaqaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Ciddii wax kale sheegi doontaa iyadaa og.
Maanta oo ah 17-kii Julay waxaan shirkan ku qabanaynaa magaalada Badhan, annagoo kaga jawaabayna gogoshii uu shalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu dhigay beelaha dega gobolka Sanaag.
Waxaannu halka ka ayidaynaa gogosha, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed, waa ayidaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaa deeqda nabad, waxaa deeqda walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa in nabadda aan ka wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa gogosha nabadda. Wasalaamu calaykum.
Madasha tan quruxda badan iyo shirka kani wuxuu daaran yahay arrintaa waayeelkii ugu horreeya ay sheegeen ee ku saabsanayd baaqii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dogasha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waannu ayidnay, waana soo dhoweynaynaa. Wax kastoo kale waa dambaynayaan, wax kaloo laga hadlayaa ma jirto. Annagoo ah beelweynta Warsangeli, waxaannu aad iyo aad mar labaad u soo dhoweynaynaa nabaddaa iyo gogasha taalla Ceergaabo.
Halkan baaq baanu ka diraynaa, baaqaasoo ah ajiibid, ajiibaddaasoo daaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii toddobaad 16-keedii ayuu wuxuu ku baaqay nabadgelyo inuu dhigay gobolka Sanaag oo ay magaalo madax u tahay Ceergaabo. Annaguna halkan ayaan waxaannu kaga jawaabaynaa ama kaga ayidaynaa, annagoo joogna gobol Sanaag, khaasatan magaalada la yidhaahdo Badhan, bulshadatan oo ka mida beelaha deggan gobolka Sanaag, beelaha ugu waaweyn, kuna abtirsata beesha Maxamuud Harti. Waxaannu leenahay madaxweynaha waannu ka ajiibnay, waanuna ka aqbalnay.
Waa soo dhoweynaynaa, waana ayidnay. Gobolka Sanaag haddaanu nahay Maxamuud Harti ama beesha Warsangeli, anigoo ku hadlaaya afka cuqaasha gobolka Sanaag oo ah Shiif Caaqilka guud ina Cabdalle Dabshid, waxaanu leenahay baaqa waa soo dhoweynaynaa, waana ayidnay.
Dhammaantay waxaanu diyaar ugu nahay nabadgelyada uu ugu baaqay Ciro. Dhammaan deriskayaga iyo daraafkayaga nabadgelyo waxaanu siisan karnaa ma jiro, diyaar baanu nahay.
Lah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Allah ina makamiyey nabadda halka ina ku makamiyey baa Ilaahay waxaan dhaqaynaa. Sirfa xaafadeedkan wuxuu maanta ku saabsan yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro nabadda uu ku baaqay ee gobolka Sanaag. Waa soo dhoweynay, si nugle baan u soo dhoweynay. Anagoo ku hadlaya magaca isimada, waxaan leenahay waa soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay idankiina waa suuro gelaysaa. Ummadda maantuna waxay u baahan tahay nabad, in la nabadayo ummadda ayaa u baahan, diinta ayna faraysa, danta ummaddaa ku jirta. Waxaan leenahay dani walba oo nabad loogu baaqay waa inuu nabadda soo dhoweeyo.
Waan soo dhoweynaynaa. Nabad wax lagu doorsado oo lagu diido ma muuqato, mana jirto.